Wanaagsan daawada lahaantiinba kusoo dhawaada warkii waan kaga imaanaya telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa kamid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa baaq nabadeed iyo xabad joojin u diray uguna baaqay beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex mareyso deegaanaha hoos ka tirsan maamulka Puntland. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa war ka soo saaray howlgalla ay maanta fuliyeen ciidamada qalabka sida ayna ka fuliyeen deegaanaha hoostaga gobolka magaalada Beledweyne. Mareykanka ayaa sheegay tallaabo adag inuu ka qaadayo militariga dalkaasi Suudaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa baaq nabadeed iyo xabad joojin ugu baaqay degdeg ah walaalaha dadka walaalaha ee ku diriraya deegaanaha hoostaga maamulka Puntland. Wariyahana Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash oo ay dhinacyada ka taagan yihiin xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa baaq nabadeed iyo xabad joojin degdega ka dalbaday beelo walaalaha oo diriir ku dhex marayso deegaanada Saaxameygaag iyo Sangajabiye oo ah deegaan daaqsimeed u dhexeeya gobollada Nugaal iyo Sool. Madaxweyne Karaash ayaa xusuusiyey dhinacyadani qiimaha ay nabaddu leedahay iyo in la qaato wadahadal keena xal waara. Dowladda ayuu sheegay inay tallaabo qaadayso, walow soon caddayn madaxweyne Karaash waxay noqonayso tallaabada dowladdu marka laga yimaado baaqiisa nabadeed.
Waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo colaadaas. Waa dad walaala ah, ceel iyo cawsba wadaaga, xigta ah, isu seediya, ilmaabtiya, ilmaadeer, ilmaabtiya, ilmaadeera, wax walba isu ah, isu abtiya. Marka waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo. Waxaanu kaloo ugu baaqaynaa isimada iyo culimada iyo waxgaradka iyo waayeelka reer Puntland inay hawsha iyada ah u kacaan oo wax ka qabtaan. Dowladduna haddii Alla yidhi wax allaale wixii kaga beegan oo iyadoo aan waxba kala hadhayn awooddeeda bay saaraysaa si nabadii halkaasi ay uga dhacdo. Nabad waarta, nabad waartaa looga baahan yahay. Waxaanu ku baaqaynaa dagaalka isaga ah in la joojiyo.
Bahda dhaqanka ayaa dhankooda codsaday joojinta dagaalka iyo qaadashada wadahadalla miro dhala. Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo ka mid ah bahda dhaqanka Puntland ayaa ka codsaday nabad dhinacyada dagaalamaya, xusayna in xabadda si shuruud la'aan ah loo joojiyo.
Waxaan idin leeyahay, anoo dhammaantiin la hadlaya, anoo dhammaantiin aad isugu kay midkay tihiin, anoo dhammaantiin maanta idinka daqnanaya, anoo maanta dhammaantiin xilligaas u soo fadhiistay halkaa wixiinna badbaadada leh inaan idinkala badbaadiyo, inaad qaymaysaan qowlka aan ku hadlayo, inaad qaymaysaan qaniga idin abuurtay oo idin daawanay, inaad qaymaysaan islaamtinimadu waxay tahay, inaad qaymaysaan waxa aad isu tihiin, inaad qaymaysaaniin inaydaan saa ku kala tegin. Waxaan leeyahay baaqaygu ku saabsan yahay xabadda joojiya.
Dagaalada deegaanka Saaxameygaag iyo Sangajabiye ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaasi oo u dhexeeya beelo walaala ah oo deegaankaasi wada degaa. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa war waxa ay kasoo saareen howlgallo ay ciidamada qalabka sida ay maanta ka fuliyeen deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Waryaheena Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkaasi nooga soo diray Beledweyne.
Si loo fuliyo codsigii gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee shalay ka soo baxay shirkii amniga ay yeesheen saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Hiiraan, ayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida waxay howlgallo ballaaran ka sameeyeen deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Beledweyne. Deegaanka Qowlad iyo deegaano kale ayay ciidamada howlgalku ka sameeyeen. Intii howlgalku socdeen ayuu gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in maleeshiyaad abaabulan ay jidka u galeen ciidamada, dabadeedna halkaasi ay ku kala eryeen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa bandu ku soo rogay magaalada Beledweyne inta ay socdaan howlgallada.
Ciidan ka soo baxay magaalada Beledweyne oo u socday howlgal nimankii nabaddiidka ahaa oo ku sii soco inay ku gudbeen deegaanka dhinaca Feerfeer, bal intii kale waaba yimaadeen in ugu socday howlgal oo waddada maraya ayaa jidka loo galay. Waxa u gelayaana waxay yihiin ma naqaan, waxay diidan yihiin ma naqaan, waxa ay yihiin waa naqaanaaye, waxa ay diidan yihiin aanaan garanay. Ciidamadii xabadi ku socotaa markii la yidhahda gurmadaan ku imid, waxaanan ballan qaadayaa cid kasta oo nabaddiid u kaalmaynaysa sida nabaddiidka inaan ula diriro. Howlgalka hadda aan ku jirana asagoon afjarmin kama laaban doono haddii Alla idmo. Ma inaan ma waxa Beledweyne looga mudaharaadayaa inaan Shabaab la dagaalanno? Ma waxa Beledweyne looga mudaharaadayaa inaan nidaamka adkayno? Ma waxa Beledweyne looga mudaharaadayaa in nidaamka dawliga iyo kala dambayntu shaqayso, inaan amniga ka shaqayno? Maa Beledweyne looga mudaharaadayaa oo la diidan yahay? See u fakerayaan dadka waxaa diidani? Seese u noolaan rabaan? 11 saac iyo bar haddii la gaaro magaalada bandowa waa in la saaraa magaalada bandow. Qof nuuxsan kartaa ma jirto, bandow ha la saara magaalada. Inta howlgallada lagu jirana bandowgaasi waa jirayaa. Inta howlgallada lagu jiro wuu jirayaa bandowgaasi. Waxaan si cad u qeexaynaa saakay ciidan howlgal ku jira oo u socda nabaddiidkii Al-Shabaab oo dagaal u socda ayaa jidka loo galay. Gurmad baan ugu nimid, howlgalkii baan u joognaa, welina waa sii wadaynaa. Cid kasta oo howlgalkaa hor istaagtana inaan jiirnaan isku dayaynaa haddii Alla idmo. Intaasaan ka leer garaynaya, qof kaloon dacwo u qabaa ma jirto. Waxaa u galay nimankii halka sano meeshaan qoryaha la warwareegaye, Abuukarxuud iyo maxaanku idhaahdaa ayaa u galay. Nin bay ka dhaawaceen oo hadda magaalada jira, ciidanka oo magaalada dhaawac ku jira. Ayagana buurahaasay ku farxadeen oo kaga nimid, oo hadda aan kaga nimid. Ayagii Shabaabkii waa is jiraan.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Dab khasaare xoogan geystay ayaa maanta ka kacay suuqa Saybiano ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Khasaaraha dabkaasi ka dhashay faahfaahintiisa waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Cabdiweli Qorane.
Halkani waa xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan, gobolka Banaadir. Waxaa saaka ka kacay dab aad u ballaaran oo saameeyey baqaaro waaweyn oo halkan ku yaalla. Dabkan ayaa la sheegay inuu ka kacay maqaaxi ku taalla halkan oo ay ku hareeraysnaayeen laba baqaar oo aad u ballaaran, kuwaas oo lagu gado shixnada noocyadeeda kala duwan. Dabka ayaa ku faafay baqaaradaasi, waxaana adkaatay in la debiyo, waxaana halkan soo gaaray dabdamisyo iyagoo la tacaalaya deminta dabkan.
Ku dhowaad 3 saacadood oo dabku halkan uu ka ololayay, hadda waxa u muuqdaa mid sii damaya. Dadka xaafadda ee goobjoogga ahaa markii uu dabkan kacayay ayaa sheegay in goob maqaaxi ah oo halkan ku taalay uu dabku ka bilowday, kadibna uu si deg deg ah ugu faalalay goobihii ka ag dhowaa, iyada oo ay adkaatay in la xakameeyo markii uu dabku bilaabanayay.
Ka bilowda horta meel oo xalwo ah, xalwadu way baabaaday. Baqaar weyn oo Caliyar la dhahay oo hadda arkaysa dabka sii socdo oo la diminaayo wuu ku baaba'ay. Ninkaasaa ugu lacag badnaa, ninkaasaa ugu hanti badnaa, ninkaasaa maanta ku galbada meesha oo ku baaba'ay. Alxamdulilah, wixii khasaare gadaal xaafadaha waa jiraan, Guuleed waa jiraa, qaar uu ka baaba'ay. Tuugan waa ugu darsantay, Guuleed waa la dhacay, waab la aruursaday, tuugaa isla yacdaybo. Kadibna waxaa waaye xoogaana waa ka gubtay Guuleed. Ninka ugu daran la sheegaya waa Caliyare, waa dukaankan oo hadda baaba'ay. Waa dadaaleen gurmudku, way mahadsan yihiin aad iyo aad. Hormuud waa mahadsan tahay, maamul gobolka Banaadir waa mahadsan yahay. Ii sheeg, dabku waa kasoo gaarin, alxamdulilah.
Hal baqaar horta hal shay lagama bixininba, waa ku baaba'ay meesha. Baqaarka kale aan badbaadinay waa tan Guuleed inta ku yaalla, inta kale meeshay ku baaba'een hanti wax walbo, macal guryihii ka gadaaleeyeyba.
Cabdiraxmaan Maxamed Yaasiin waxa uu ka mid yahay ganacsatada wax ku lahayd hantidii halkan ku baaba'day.
Waxauna sheegay in meesha waxaa ka dhacay ay ahayd masiibo.
Hantida meesha dabku ku gubatay, dukaankan hadda xagga naga xiga waa dad qaraabadaa weeye. Kan waa nin aan ilmaadeernahay, kan waa annaga, midkaan gaashaan annaga weeye. Marka masiibaa meesha ka dhacday, masiibadaas ka dhacday baa maaragtay waxay ku burbureen dadkan iyo maaragtay iyo gaadiidkan gurmadka oo Hormuud iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa maaragtay u soo gurmaday. Haddana waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala in ay joogsadaan oo dabku joogsado. Goobaha wax gaareen, ganacsigii waaweynaay oo dhan waa guftay, dukaamadii waaweynaa oo macdaarada ahaa oo ganacsiga ahaa oo dhan waa wada gubteen.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo soo gaaray goobta dabka uu ka kacay ayaa sheegay inay usoo gurmadeen goobahan ganacsi ee dabka haleelay, haddana lagu guuleysan rabo in dabkaasi la damiyo.
Abaaraha ee 3 saac iyo bar subaxnimo goob tinta lagu jirta ayaa dab ka kacay, kabacdina wuxuu ku faafay hareerihii u dhawaa mise goobihii u dhawaa ee ganacsiga. Maamulka degmada Hodan iyo waaxda gurmudka degdeg oo iskaashanaya iyo shacabka oo iskaashanaya intaba soo baxeen. Alxamdulilah, waxaa waaye waa ku guulaysanay 80%. Wax khasaaro nafeed ah ma jiraan, keliya waxaa jiro khasaaro iyo sheeg ee ganacsiyadeed.
Cabdulla Axmed Qorone, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta kulan ka yeeshay iskaashi dhinaca amniga ah ay yeeshaan labada dhinacba. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warbixinta warkaasi ama qodobkaasi inoo haya.
Kulankan oo lagu qabtay degmada Ceelberde, gobolka Bakool, oo ku taala xuduudda labada maamul goboleed, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamul goboleedka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, ilaalinta xuduudaha, isdhexgalka shacabka oo xilligan abaaro ba'an ay jiraan, kolba dhinacna ay u guurayaan, iyo xoojinta xiriirka labada maamul. Mas-uuliyiinta uga qayb gashay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar Cabdi. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida wufuudda ka socotay waxaa horkacayay taliyaha hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida. Kulanka oo qaatay saacado markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay la taliyaha hogaanka nabadgelyada Mubashar Dubad Raage iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar Cabdi, waxaana faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda uu lahaa kulanka iyo waxyaabaha la isku afgartay.
Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mishinkan hormuud noogu ahaa. Sida la wada ogyahay, maanta halkan marka waxaan ku kulannay maanta halkan dowladda South West, Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo ay nooga yimaadeen wufuud ah wasiiro iyo maaragtay arrimahooda nabadgelyaduba. Halkan ayaan shir ku qaadanay. Shirkiina waxaan ka wada hadalnay arrimaha nabadgelyada, iskaashiga arrimaha nabadgelyada, iskaashiga abaarta ka jirta deegaanka labada dhinacba, iyo hadda kadib in arrimahaas in la wada shaqeeyo iyo isdhexgalka dadka iyo kala faa'iidaysiga dadku waxay ay kala faa'iidaysanayaan, sida ganacsiga iyo maaragtay isdhexgalka in la kala faa'iidaysto, nabadgelyadana laga wada shaqeeyo. Arrimahana markii laga wada hadlay si fiican baa laysu afgartay, qodobaa laga soo saaray.
Kulankeena waxaa ugu muhiimsanaa oo ah inaan ka wada hadalno arrimaha amniga, maadaama Ceelberde ay tahay deegaanada xuduudda ku yaala oo labada wadanba u dhexaysa, in aan sidii laysaga kaashan lahaa arrimaha amniga, maadaama dhanka dowlad deegaanka Soomaalida dhanka amniga iyo waxyaabo badan ay dowladnimada inoogu horreysay, inay nagu caawiyaan dhanka amniga, tababarada ciidamada, iyo sidoo kale sidii nimanka cadowga Al-Shabaab aan si guud ah loola dagaalami lahaa oo deegaanada loogu xoreyn lahaa oo gobolka Bakool ee deegaanadiisa la isugu furi lahaa. Waayo waa meel xaduud ah, cadowga haddaanan xaduudaha laga saarin waxaa suurtagala inay iyaguna dhibaateeyaan siday maanta inoo dhibaateynayaan. Marka waxaan isla qaadanay in si wada jir ah howlgal loo wada fuliyo, ayna naga garabsiiyaan ciidamadeeda, ka taageeraan dhanka tababarada iyo qalabaynta iyo dib u xoreynta deegaanada. Tan ugu muhiimsan bay ahayd. Waxaa kaloo iyadana ka mid ahayd in deegaanadu maadaama abaar badan ay ka jiraan, dadku ay isu socdaan labada deegaan, dad Soomaaliyeed oo dee dhibtu hadday gaarto meeshii ay nolol ay ka jirto wada aadi karaan. Dadka gobolka Bakool iyo deegaanada Koonfur Galbeed dhibaatada iyo oonta iyo abaarta ay soo gaartay hadday deegaanadan usoo gudbaan inaan dhibaatayn.
Oo ay si nabadgelya biyo iyo waxyaaba ay u baahan yihiin u heli karaan. Taasna waxaan ku heshiinay inay bulshada ka wada faa'iidaystaan xaqiiqdii, maadaama dhib badan ay abaarta jirto.
Dad xoolo dhaqato oo ka hayaamay abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ka tallaabsaday xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida. Xiliyadan oo kale oo dadka ay guurguuraan waxaa la isku khilaafaa daaqa iyo meelaha biyaha laga helo. Qodobada kulanka ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in la nabadgeliyo lana caawiyo dadka abaartu saamaysay. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid guddoomiyihii gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waryaheena Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkaasi inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa tacsi waxa uu diray ehelada gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Ismaan Cali oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Sidoo kale wasiir Caadle ayaa waxa uu tacsi u diray gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha mashaariicda ee gobolkan Shabeellada Dhexe marxuum Cali Beesh oo isna dhowaan ku geeriyooday magaalada Jowhar.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxsixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo ehelada iyo qaraabada hoose iyo dowladda iyo shacabka Hirshabeelle iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee geerida isdaba jooga ee shalay iyo maanta isaga keena daba timid, oo shalayna uu ku baxay walaalkeen Cali Beesh, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe, maantana uu ku baxay walaalkeen Sheekh Xuseen Cusmaan, guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada, ex xildhibaan hore. Waxaan leenahay ehelka iyo qaraabada dhammaantoodba Ilaahay sabar ha ka siiyo. Dhammaan ummadda Hirshabeelle madaxdeeda iyo shacabkeedaba dhammaan waxaan leeyahay sabar Allah naga wada siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana sabar Allah ka siiyo. Waa geeri xanuun badan xaqiiqatan. Qof kastaba ajalow leeyaha ouna dhaafayn oo waqtigeedu uu go-an yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Qofka marka waqtigiisa uu yimaado hal saacadna loogu dari maayo, saacadna dib loo dhigi maayo, waqtigiisa uu ku baxaa. Laakiin waxaad moodaa geerida isaga keena daba timid shalay iyo daraad inay tahay mid xanuun badan, leanna qofku haddii uu xanuunsado oo uu jirrado oo la yiraahdo maaragtay la maqlo, waa waxaad is leedahay dad xoogoo niyaddu way sabri kartaa. Laakiin haddii qof caafimaad adiga aad ku ogeed oo hadda sii socday oo waxbaa ku dhaca aan lagu lahayn, waa dhintay haddii lagu yidhaahdo, aad bay u naxdin badan tahay. Marka hadda waxaan leeyahay ayagana kitaabkooda Ilaahay midigka ka siiyo, qabrigooda Allah u waasiciyo, Janatulfirdows Allah ugu bishaareeyo, annagana gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo, sabr iyo iimaana guud ahaan Allah naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Ardayda jaamacadda Ummadda ayaa maanta ka qayb galeen aaska macalin ka tirsanaa barayaasha jaamacadda Ummadda oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho kadib markii lagu dilay isla shalay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryahana Farxaan Salaad ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta gurigiisa rasmiga loo gelbiyey marxuum Maxamed Ibraahim Maxamuud oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, kadib markii uu kusoo dhex dhacay laba dhinac oo isxabadaynaya, kadibna ay haleeleen qaar ka mid ah xabadahaasi isaga oo maraya isgoyska Banaadir. Marxuumka ayaa bare ka ahaa qaar ka mid ah jaamacadaha dalka oo ay ka mid tahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda xanaanada iyo daawada xoolaha. Salaada janaasada ayaa lagula tukaday marxuumka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybteeda Geer, iyadoo salaada janaasada ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah maamulka iyo barayaasha jaamacadda, ardayda jaamacadda, qoyska marxuumka, iyadoo salaada kadib loo gelbiyey gurigiisa runta. Xasan Maxamed Xasan, dhiinka kuliyadda xanaanada iyo daawada xoolaha ee Jaamacadda Ummadda, ayaa ka hadlay dareenka ay ku dhalisay geerida marxuumka iyo shakhsiyaddii wanaagsaneed ee lagu yaqaanay intii ay is yaqaaneen.
Maanta waxaan u joognaa janaasadii Ustaad Maxamed Ibraahim Maxamuud, ninkaas oo nin dhallinyaro ahay, shahaadada masterkana heestay oo agriculture economic ku soo qaatay. Wuxuu ka ahay macallin barow ka ahay la jecel yahay kuliyadda xanaanada xoolaha. Marka shalay ayuu si kama ah ugu dhex dhacay shaqaaqo ka jirta magaalada, meeshaasaa Ilaahay ku oofsaday. Allah u raxmadaan dhahaynaa, wax kaloo dhahna ma naqaan.
Sidoo kale waxaa isna sharaxaad kooban ka bixiyey inta uu ka yaqaanay marxuumka Ibraahim Maxamed Aadan, oo in muddo ah saaxiib ahaayeen, sidoo kalena ay ka wada tirsanaayeen barayaasha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan halkaan anoo ku hadlaya magaca ardayda, macalimiinta, maamulka jaamacadda, kuliyadda xanaanada xoolaha, weliba khaasatan waaxdii oo ka tirsan oo horumarinta xoolaha ah, waxaan halkaan ugu tacsiyeynayaa waalidkii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tagay Ustaad Maxamed Ibraahim, oo ah nin aad u qiimo badan, nin akhlaaq badan, aqoon sare leh. Waxaan u haminaynay inuu ka mid noqdo mustaqbalka Jaamacadda Ummadda maamulayaasheeda, gaar ahaan kuliyadda xanaanada xoolaha ee kuliyadda beeraha.
Maxamed Yaasiin Maxamed oo ka mid ah ardayda kuliyadda xanaanada iyo daawada xoolaha ee Jaamacadda Ummadda ayaa isna ka hadlay sida geerida ustaadkoodii ay u taabatay arday ahaan.
Waxaan ka tirsanahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda xanaanada xoolaha, dufcaddeeda afaraad. Waxaan aad ugu qiiraysannahay ugana xunnahay geeridii ku timid macalinkeena Ustaad Maxamed Ibraahim, oo ahaa macalin sanadkan maada nagu lahaa, ku madashanana Isniinta inaan galin imtixaankiisa, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa naga jeclaaday, oofsaday meeshii loo wada badnaa oo loo wada dhammaanayena Ilaahay maanta inuu aado u qadaray, u qoray. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa laamaha amniga inay naga qabtaan falalka guracan ee ka dhacayo magaalada Muqdisho. Haddii aan nahay dhalintii soo koraysay ee soo bixaysay, waxaan maalin kasta la kulannaa haldoorkeennu lasii wato, loona wato oo keliya wax aanan micno lahayn inay u dhintaan.
Gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa kusoo badanayay muddooyinkii lasoo dhaafay falalka amni darro, iyadoo dadka shacabka ay yihiin kuwa mar kasta u nugul falalkaasi amni darro. Farxaan Salaad, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Amniga degmada lixaad ee magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka ayaa walaac laga muujinayaa iyo sharci saameyn ku yeelanaya Soomaalida degan halkaasi. Gudoomiyaha degmadaasi Jamaal Cismaan ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey arrimahaasi.
Qodobka ugu horeeya oo ah nabadgelyada degmada lixaad, especially xaafadda sida Riverside oo soo xumaatay oo dadku ka cabanayaan, iyo sharci cusub oo lagu soo rogay truckyada baarkinadooda Minneapolis. Arrinta ugu horeysa aan jeclahay waxaa waaye inaan ka hadlo. Waan la socnaa nabadgelyada Minneapolis aad bay u xumeed ilaa 12-ka bilood u dambeysay, laakiin hadda waayahan waxaa dhibaato badan usoo hoyday dadka degan degmada xaafadda sida Riverside ama sida Riverside Plaza. Waxyaalahaas ay ku arkeen dad cusub ama dad Soomaaliya ha ahaadeen ama dad kaleeta ha ahaayeen oo baarkinadii joogaya oo dadkii gaarayaasha ka dhacay oo dhibaato keenaya. Saa la socotay, tallaabooyin ayaan ka qaadnay. Booliiskuna arrintan wuu la socdaa. Waxayna bilaabeen in ay sharcigan sharci ay ka qabtaan, ay tallaabo ka qabtaan dhibaatadaana meeshaan mataqaanaa laga joojiyo sida u dhaqsaha badan. Waa ognahay dadku inay dad waayeela yihiin, dad gaarigooda kasoo baxay yihiin. Aniga oo ah guddoomiyihiina, ballan waxaan ka qaadnay arrintan aan wax ka qabanno. Already tallaabooyin baa qaadanay. Meelihii waa la xiray ay hoos usoo degi jireen. Booliisna waan keeni doonaa. Arrinta labaad aan raba inaan ku xujiyo waxaa ka mid ah sharci cusub oo lagu soo rogay truckyada. Saa la soconnaa, 12, 15-ka bilood meesha aan joogay waxaan hor joogay mar walbeeto inaan lagu soo rogin sharcigan, laakiin saa ula soconnaba truckyada aad bay magaalada ugu bateen.
Dhinacyo badan baa la fiiriyey, environmentgaa la fiiriyey, sidewalkaa la fiiriyey, waxaa la fiiriyey mataqaanaa meesha bike laneka. Waxay noqotay City of Minneapolis inay ku u hor socoto, ay arrintaas soo xirto. Marka January 1deeda laga bilowda, wax truck ah oo Minneapolis ku parking garaynaya street walba ma jiro, ama industrial ha ahaato ama xaafada ha ahaato, wax truck ah absolutely, truckyadan waaweynaana ka hadlaynaa oo semi truck ay dhahaan, oo ku parking gareyn kara ma jiraan. Haddii ay ku parking gareeyaan, ticket ayaa la saaraya, waana la tow garaynaya. Marka walaalayaal, waxaan kaga digayaa inay iska ilaalisiin arrimahaas oo kaleeto, sharciyadana mataqaanaa ilaalisiin, idinkuna mataqaanaa dhibaataya kharashkaas inay soo gelin.
Haatana daawadayaal, wararka dibadda. Mareykanka oo sheegay in tillaabo uu ka qaadayo militariga dalkaasi Suudaan. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Washington ay diyaar u tahay in ay tillaabo ay ka qaado saraakiisha ciidamada Suudaan ee hortaagan in talada dalkaasi lagu soo celiyo dowladda rayidka ah. Blinken ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha ciidamada ugu sarreeya ay haddii ay rabitaanka shacabka Suudaan ay meel mari waayaan in waaqib xun ay kala kulmayaan. Ma rabno in aan wixii hore dib ugu soo laabano, waxaan diyaar u nahay in aan ka jawaabno kuwa doonaya in ay hor istaagaan himilooyinka shacabka Suudaan ee ah in la helo dowlad rayid ah, dimuqraadi ah, istaraatiijiyad leh, islamarkaana xisaabtan iyo cadaalad iyo nabad ugu yeerta dadka. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, Mareykanku waxa uu soo saaray baaqiyo ku aadan ama ku aadan in laga soo horjeesto afgembigii militari ee ka dhacay dalkaasi Suudaan. Dowladda militariga ee Suudaan waxa ay maanta jareen adeegyada internetka, iyadoo maanta mar kale la qorsheynayo in dalka Suudaan uu ka dhaco mudaharaad kale oo lagu dalbanayo in ciidamada talada haya ay ku wareejiyaan dowladda rayidka. Daawadayaal, warkiina waa naga intaa.